Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Aad iyo aad baan ku mahad celinay meel boodani daafeed ka joogtaan. Hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, qiso yara noo wadaa. Qisadaas kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa commenti aada u dheer oo qof uu iisoo qoray. Qofkaas hadda ka hor commentiyaal badan uu iisoo qoray, laakiin maadaama anigu alaab aan gadayay maalmahan oo aan dhigayay Facebooka iyo meelahaas aan dhigayay, waxaan ku qorayay lambarkayga qaaska aan ku qorayay. Lambarkaas ayuu maanta soo helay commentigaas aadka u dheer. Hadda ma arkaysaan, wuu cadya, laakiin hadhow intaan ii saari doonaa ayuu iisoo qoray. Waxalla wuxuu iisoo qoray iyo wuxuu maaragtay meesha ku sheegaba waa sheegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Qofkaanoo kale runtii dadka ummadda dhexdeeda dadkaanoo kale waa ku badan yahay, aad iyo aada ugu badan yahay, laakiin qofkii u qabta ama bareeg u qabta ama u jixanjixa ayay u taallaa. Commentigaa soo qortay, WhatsAppka iigu soo dirtay, maantana WhatsAppka yeesha iisoo sheegtay, intaa soo saari doonaa biidni illahi alkariim. Laakiin kuwii ka horreeyey inaan meeshan soo saaro adiga aada u rabi laheedno ma soo saaraya, laakiin fahanteen. Marka walaalahii qaaliga, soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Adduunka intaad joogto wax kaa yaabiya iyo wax kaa qosliya iyo wax mararka qaar damiirka ku dhaqaajiya intaba waa arkaysaa. Kan xoogaa wuu iyara taab, saas waxa uu soo qaadanaya hadda ma jeedaa, wuu itaabtay kastoo waxbaa iga taabtay. Sabab qofka markaad yacni personalitigiisa aada gasho, qofku yacni ma aha bini-aadanka Ilaahay. Qofka dadka ugu qabow wuxuu leeyahay dhiig iyo dhiiguu leeyahay, barambaro ma ahan. Walow qofkan uu sheegay adduunka qof iga maseer badan ama qof iga xanaaq iga dabeecad xun inuusa jirin wuu sheegay. Waa ku aqaanaahu dhahay, qofkaa dabeecad xun ma jiro, ma jiruu dhahay, qofkaa maseer badanna ma jiruu dhahay, meesha lagaa marana waan aqaanaahu dhahay. Haddii aad qoraaladeed ka jawaabi weyso, yaa weylakuu dhahay, shaqadaada u nax. Iyo nin laba jirka ma iga adkaa jirta saamkaa igu soo hanjabaysid. Marka insha Allah gadaalaan ka dhigi doonaa qisadanan aan maarata aan gelaynaa biidni illahi alkariim. Qisadan aan idiin wado waxay quseydaa astakfirullah wa atuubu ilayh. Walaalahayga dhammaan meel boo jirta, waxaa idin leeyahay horta galabnimo wanaagsan. Markay idin soo gaarto qisadan, hadduu Ilaahay qadaro, istikfaarta aan badino biidni illahi alkariim. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa mar walba istikfaarta akhrista oo ku dadaala. Qisadaa intaa u gudagelin, wiilaa jira commenti iisoo qoray, inuu wiil yahaan rajaynayaa, clip aan saa ka soo dhigay. Wiilkaas wuxuu dhahay qayb dhan, side dhan ay xanuunaayo, sidekaas i xanuunaayo 2001-dii uu dhahay, iyo had ilaa hadduu i xanuunaya, hurdo waan ka teguu dhahay, hurdo waan ka tegay, si kale uma xanuunsani oo xanuun kale iyo dhibaato kale ma qabo, laakiin dhinacaas dhan lugta ilaa madaxa waa liiga haayaa, hurdadana waan ka tegay uu dhahay. Maxaa igula talinee? Hadda ka hora waxaan dhegaystay qiso gabadha, gabar dhakhtarad ah oo qofka dhakhtarka markuu aqoon leeyu dhakhtar yahay, waxaa jirkiisa ka maqan, waxaa jirkiisa u dhiman inta buu ka saamahano, hurdada ka guurtay, way iska soo fadhiistaa, ma hurdo. Shiiqay la tashtay, waxay tiri: "Shiiqow, dhibkaana i haysto, hurdo waa ka tegay," dhahday, "xanuun ma hayaa?" Wuxuu ku dhahay: "Maadaama aada hurdin, maxaa qabataa habeenkii?" Waxaa tiri: "Waxaan qabtaa intaan fadhiga iska imaado yaan TV-ga iska fiirsadaa." Wuxuu dhahay: "Soo qaaduu," yiri, "kitaabka Qur-aanka aqri, Suuratulbaqara bilaaw aqri. Markaa Qur-aanka cabaar akhrido, istikfaarta aqri, haddana Qur-aanka ku noqo, haddana istikfaarta aqri, saliga Nebiga aqri, saas yeeluu," dhahay. Intaa markaa sameyso, haddii yacni waad caafimaad, waad hurdoon doontaa, waad caafimaadaysaa oo hurdo heli doontaa. Habeenka u horreeya markaan intaa soo qaaday tiri oon cabaar aqriyo Qur-aanka, istikfaarta, hurdo indhahan kala ceshan waaye tiri. Marka hadduu qofka stress ku fureyn oo dhibaato haysanin ama xanuun la joogo uusan haysanin, qofku hadduu dikri Ilaahay qabsado wuu hurdayaa. Qofku inuu xanuun la fadhi la-yahay oo dhibaato ay haysato, waa imaa in ma arkino stress iyo murug iyo meel ka haysato, ama inuu xanuun hayo, labadaas mid la hurdi waayaa. Haddaa labadaas mid ku heenin oo aad hurdi weysay, timekaas aad ku hurdi weysay cibaado geli, adaa hurdi doona insha Allah. Waxa ku xanuujinayana biidnillah way kaa bi'i doonaan, waana ka caafimaadi doontaa, waa ka reeso doontaa. Ma fahamtay? Taas ku dadaal marka insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhan waxay tiri saasoo kale hurdada ciriirigu ahayd, hurdo haddaan hurdana hurdo qarow iyo stress laan hurdi jiray. Kadibna waxaan badiyey istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayhaan badiyey.
Markaan istikfaarta badiyey oo aan maalinkii ugu horreeyo dhowr kun akhriyey, habeenkii fiid hore ayaan hurdooday bay tiri. Markaan saas ark inaan istikfaarta isaacido, waan badiyey, waan badiyey, waan badiyey, ilaa iyo 10,000 istikfaarta gaarsiiyey. Kadibna wax hurdo la-aan la dhahaa waa iga suuleeni dhahday. Maasha Allah. Commentiga wiilkan iyo gabadha qisadii waa isku dhow yihiin. Marka qof walba waxaan ku waalinahay tiri, haddii ay ku haysato hurdo la-aan iyo stress iyo buuq, inuu hurdada yani ka raadiyo dikri Ilahi, istikfaarta. Maasha Allah, halkaas uga gudbaynaa. Commentigan ayaan halkan soo saari doonaa. Time badan ma haysto, timeka igu yar, marka saas usoo gaagaabinayaa. Halkaan iisoo saari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qofkan wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum. Qofta waa aad diiday in aad ka jawaabto qoraaladeyda aan kuu soo qoray. Maanta WhatsAppkaaga ayaan ka helay alaabtaada. Waxaa tahay qof damiirkiisu dhintay, maxaa yeelay qof xun oo isla weyn ayaa tahay. Dadka beenta ka daa, qof fiican ma iskaga dhigay, qalbi dhagax ayaa tahay. Haddaadan hadda ka jawaabin," ayuu yiri, "qoraaladeyda, shaqadaada ayaa u maqan. Waxaan u sheegaa dadka in aad tahay qof xun oo dabeecad xun. Markii loo soo qoro qoraal way fiirinee, wayna isla weyn tahay. Waana ogahay qof ka masayr badan ma jiro, qof ka masayr badan ma jiro. Meesha lagaa maro waa aqaanaa. Waxbaa ha isdhihin qof, ha iska dhigin qof fiican, shaqadaada u nax." Wow, dadka waxaa ugu sheekeeya aniga maseer iyo waxaas ma aqaani, oo reera maseer iyo afaarahaas ma galo. Marka maxaa ii fashileeya inaa maseer badna horta waa taqaanaaye? Maxaa ii fasile, maxaa ii macnaha maxaa ii fasile, yacni ii fashile? Kow, tan ku xigta, shaqadeyda iyo qofnimadeyda iyo damiirnimadeyda intabanaa iskale, anigaa iskale, adigu malihid. Qofka damiir kale oo shaqadiisa meesha soo dhigtay oo adigoo kale intuu saa u fiiriyo wixiisa iskaga taga waa aniga, adiga maahan. Inta commenti oo meesha ku jirtana markaan akhriyo dhileedan ku wada qabtaa, screenshotan ka qaataa, meel bay iigu jiraan. Beri ka maal haddaa afaarahaaga jooji weyso kugu dacweyn karaa, ma fahamtee? Markaa meel gashto kadibna waan iska dhiyadgareedaa gudaha wixii iigu jira. Soo waxa garata maahan. Shaqadaydaa sheegtee, afaarahayga dhan ma soo geli kartid aan ku dhahay. Lambarkaygana hadda ma helino. Waxaa qaban karta qabo, waxaa sameyn karto sameey. Kama jawaabay. Qasab miyaa? Qasab maa laisku leey? Meesha ma lisdilooyaa? Meesha ma lis qasbaa? Dadka hadday kaa yeelaya inaan qof xunahay u sheeg sabab. Ani weligay alle meesha xumaan lama soo fadhiisan, qof ma caayin, qof ma xumeynin. Way jiraan asxaabta qayb ka mid aho qaar yacni iswacno, isla hadalno way jiraan, laakiin xumaan nolosheeda qofaan u geyst meesha hadduu jiro, fartaa soo taagtana soo qoro. Commentigan dharka badan ninkas kale oo meesha niiso saari doonana wuu is yaqaanaa, isaga aada isku yaqaanaa. Aniguna waan ku baari doonaa, waana ku aqoon doonaa. Hadda kuma aqaano, laakiin waan ku ogaanaya insha Allah biidni Illah alkariim. Keliya waxay ka sharan tahay lambarkaaga qaadan maa shirkadina la tag bisay ka sharan tahay. Lambar oo waxaa wadata Kenya ah aa wadata oo dareemaya. Marka haddaa i taqaano iyo haddaad i aqooninba, aniga inaan qof personality aan galo sharaftiisa iyo shaqadiisa iyo aan dhex galo liigama baran, ma fahmino? Haddaa shaqadeeda iyo afaareyga adugu aad awood u leed inaad soo gashana, xaada falin, xaada falin baan ku leeyahay, soo dhaqaaji. Commentiga walaalayaal waa akhrisan kartaan dhammaantiin, kaasaan iisu saarayaa. Qofkaas yacni ani ma u maleynayo maanta waxa uu sheegay horta inuu wax sameyn kara ee tahay, ma ila aha. Laakiin qof walba waxa calooshiisa ku jira ayuu ka hadlayo ku tusiyaa. Waxaa maqli jira waxa aa ku hadasho, waxa uur ku jira ayaa waxa uurka ku jira afka soo xadxadaa, fahmino? Marka waa idinkaas habeenimo wanaagsan idin leeyahay. Shadka commentiga waa xaggiina, fiirada quruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka iyo waxyaabaha feedbacka wanaagsan noo soo celiya insha Allah hadduu Alla qadaro. Haddaan qof xun iska dhigay, haddaan qof fiican iska dhigay, haddaa adinka iska keen gadana, jawaab dadka laga rabaa aniga maahana, waa adinka. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.